بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysta Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisuu ahaa aafaadka cudurrada ku dhaca carabka ayaan kusoo dhex jirnay, aafaatu lisaan. Qaybtii shanaad ayaan soo gaarnay, waxyaabaha ay habboon tahay qofkii xan walaalkiisa la xamanaya maqla waxyaabaha laga rabo. Imaamu Nawawi raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Iclam annahu yanbagii liman samica giibata muslimin an yaruddaha." Waxaa la rabaa qof kastaba inuu ogaado waxyaabaha wanaagsana u habboon qofkii maqla qof walaalkiisa oo la xamanaayo, waxaa u habboon inuu radiyo oo ka celiyo. Wa yusajiruhaa qaa'iluhaa, qofka xamanaayana inuu canaanto, zajri uu ku sameeyo. Fa in lam yanjazir bilkalaami zajarahu biyadih. Hadduusan carabkiisii uusan ku canaanan karin, inuu gacmaha ku canaanto oo uu ka joojiyo. Fa in lam yastatic bilyaddi, gacanta hadduusan awoodin, fa billisaan, carabka waxa waye carabka haku macnaha ha kaga joojiyo, ha ku celiyo. Faariqu dalika almajlis. Hadduusan carabkana waxba ka qaban karin, hadduusan gacanta wax ku tari karin carabka, hadduusan carabka wax ku tari karinna, faaraqa dalika almajlis, meeshaas la fadhiyo inuu iskaga tago. Fa in samica giibata shakhsiyatin shakhsiyihi aw gayrihi miman lahu calayhi xaqun. Marka qofka hadduu maqlaayo qof wax laga sheegayo, la xamanaayo, qof kale oo asaga dadka xaqa kulena ay ka mid yihiin, sida dadka ahlulfadliga oo kale oo la xamanaayo, dadka wanaagga ka shaqaynayo la xamanaayo, iyo waxa waaye ictinaa'i bimaa dakarnaahu akthar, kaana alictinaa'u bimaa dakarahu akthar. Marka taas ayaa macnaha way ka sii daran tahay oo macnaha sidaas ayuu ula dhaqmayaa. Waxa waaye Itbaan xadiiskii dheeraa oo mashhuurka, qaala wuxuu yidhi: qaama annabiyu, nabiga ayaa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, asagoo dadka dujinaya. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen markuu rasuulka asagoo: "Ayna Maalik ibnu Dakshina?" Maxaan ku rahdaa, Maalik ibnu Dakshina aaway ayuu yidhi, aw ibnu Dakshina, labadaas midkood uu yidhi. Qaala bacduhum bay yidhahdeen: "Daaka munaafiqun, kaasi waa munaafiq, laa yuxibu Allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma jecla." Fa qaala nabiyu, nabiga ayaa soo dhex galay, wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama: "Laa taqul daalika, qofkaasi sidaas aad dhehaysa ha dhihin. Alaa taraahu, soo ma aragtid niyahow, qad qaala, inuu dhahaayo laa ilaaha ila allaahu, asagoo ku dhawaaqayo sooma arkin? Yuriidu bidaalika wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisana uu ku raadinaayo." Qaala wuxuu yidhi, qaala: "Allaahu wa rasuuluhu aclam." In waxaanu Ilaahay dartiisa ula jeedo tawxiidka, Ilaahay rasuulkiisa naga yaqaanay dheh. Fa innamaa naraahu naraa wajhahu wa nasiixatahu lilmunaafiqiin. Annaga waxaan ku xukumaynaa, waxaan aragnaa inuu, maxaan ku rahdaa, nasiixadiisa iyo la talintiisii mar walbaba munaafiqiinta u naseexaynaayo oo macnaha inuu la jiro macnaha. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasul sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa ina Allaha qad xarama cala annaari, Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay naarta, man qaala laa ilaaha ila Allah."
Qofka laa ilaaha ila Allaahu dhaho, Ilaahay naarta waa ka xaaraamay yeelay. Yabtaqii bidaalika wajha Allaahi, asagoo wejiga Ilaahayna ku raadinaya. Macnaha Ilaahay dartiisa qofkii laa ilaaha ila Allah u yidhaahdo, naartu waa ka xaaraam. Jaabir bn Cabdillaahi waxaa laga wariyey iyo wa Abi Talxa radia allaahu canhuma qaala, labadoodaba waxay yidhaahdeen: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa min imri'in, qof ma jiro, yakhdilu imra'an musliman, qof walaalkiisa oo muslima garabkiisa ka baxaya, fii mawdicin tuntahaku fiihi xurmatuhu, oo meel oo xurmadiisa wax lagu dhaleecaynaayo oo wax lagu samaynayo, lagu xamanaayo, qofkii garabkiisa ka baxa, wayantaqisu fiihi min cirdihi, cirdigiisa sharaftiisana la nuqsaaminaayo, hadduu qofkaasi garabkiisa ka baxo, ilaa khadalahu Allaahu fii mawtinin yuxibu fiihi nusratahu, asagana Ilaahay wuxuu garabkiisa ka baxaa waqti uu u baahan yahay nusrada Ilaahay. Wamaa min imri'in yansuru musliman, qof ma jiro oo muslima u gargaaraya, fii mawtinin yuxibu fiihi nusratahu, macnaha qofkii u gargaara, maxaan ku idhahdaa, yansuru musliman fii mawdicin yuntaqasu fiihi min cirdihi, qofkii u gargaara qof muslima oo maxaa cirdigiisa la nuqsaaminaayo, wa yuntahaku fiihi min xurmatihi, xurmadiisa iyo sharaftiisana meel looga dhacaayo, qofkii u gargaara, ilaa nasarahu Llaahu, Ilaahay asaga u gargaarayo, fii mawtinin yuxibu fiihi nusratahu, waqti uu asaga in loo nusreeyo uu jecel yahay. Abidardaa, Allaha ka raadnana, can nabiy sala Allah alay wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: man radda can cirdi akhiihi, qofkii qof walaalkiisa cirdigiisi radiya, can wejhi waa yahay, man radda, qofkii celiya oo u jawaabo oo difaaca, can cirdi akhiihi, qof walaalkiisa cirdigiisa iyo sharafkiisa qofkii difaaca, radda Allaahu can wajhi annaar, Ilaahay asagana wejigiisa wuxuu ka ilaalinayaa naarta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Asmaa binti Yaziid can nabiy sal Allah alay wasalam waxay ka warisay annahu qaala, rasuulka inuu yidhi: man dabba can laxmi akhiihi bilghiiba, qofkii difaaca qof walaalkiisa hilibkiisa la xamanaya, kaan qofkii radiya oo u jawaaba oo ka difaaca, kaana xaqan cala Allaahi, Ilaahayna wuxuu xaq iskugu yeelay, asaga isku waajib yeelay, an yactiqahu min annaari, asaga naarta inuu Ilaahay ka xoreeyo. Kacb ibnu Maalik xadiiskiisii dheeraa, qisadii towbadiisii asaga uu toobad keenay iyo asagii saddexdii labadii qof kale, qisatu halaathati aladiina taabuu waay. Qaala nabiy sal Allahu alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi, wa huwa jaalisun fi lqowmi fii Tabuuka, asagoo rasuulka dhex fadhiya Tabuuka asxaabtiisa, ayaa rasuulkeena wuxuu yidhi: maa facala Kacb ibnu Maalik? Kacb ibni Maalik maxaa ku dhacay? Maba arke. Fa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi oo min Bani Salama, qolada reer Ansaareed ka mida, reer Bani Salama ah, yaa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, xabasahu, qofkaasi waxaa soo xabisay, soo xayiray, burdaahu, labadiisi go, iyo wanadru can cidfayhi, labadiisi dhinac isagoo fiirfiirinaya, asagoo isku mashquulsan buu la maqan yahay, buu yidhi. Fa qaala lahu Mucaad ibnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabala istaagay, wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta, niyo waxaad ninka aad ka sheegayso ku xamanayso wax fiican ma aha. Bi'sa, waxaa xumaaday, maa qulta, waxaad dhehayso. Wallaahi aan ku dhaaranay, rasuulka Ilaahayow, yaa rasuul Allah, maa calimnaa calayhi ila alkhayr, maa calimnaa calayhi ilaa khayran, waxaan khayr ahayn ma aanan ku ogeyn. Fa sakata, markii laysku jawaabay rasuulka wuu aamusay. Fa sakata rasul sal Allahu aleyh wasalama. Taasna waa mid waay. Qaybta lixaadna, asbaabta qofka ku bixinaysa inuu dadka xanta maxay tahay? Waan soo ogaanay xanta, waan ogaanay waxa waaye qofkii qof la xamanayo, asaga aan waxba xamanaynin, qofkii la joogo wuxuu samaynaya waan ogaanay. Qofkan wax xamanaayo maxaa ku kicinaya? Sababta maxay tahay? Markaan fiirinay, cindamaa yanduru alinsaanu almuslim alcaaqil wa yufakiru fi asbaabi alatii tadfacu almuqtaaba ilaa giibatihi wa tadfacu annamaam ilaa namiima, fasawfa yajidu dalika asbaaban. Waxa waaye markii aan fiirino, markuu qofka uu fiiriyo, qofka muslimka oo caaqilka ah, markuu dib u fiiriyo oo uu ku fekero asbaabta oo qofkan gadaal ka soo riixaysa inuu waxanto ama gadaal ka soo riixaysa inuu wax isku diro maxay tahay? Waxaan arki doonaa asbaabo tiro badan yaan fiirin doonaa. Sababtaasi sabab ka mid a ayaa waxaa keenaysa inuu qofka waxanto. Waayahay, sababta koowaad maxaa waaye? Huwa muxaawalatu intisaarin linafsi. Qofkan wax xamanaya Wuxuu isku dayayaa naftiisa inuu u gargaaro, intisaaru linafsi, wasacyi fi an yanshfi almuqtaab algayd. Macnaha waxa waaye qofka inuu naftiisa u gargaaro kow, oo weliba u saciya inuu, maxaanku idhaahdaa, oo ku caafimaado, shaafi uu ku noqdo. Waxa waaye qofka u caraysan yahay, waxa waye ciilka u qabo inuu ka ciil baxo, alladii fii sadrihi calaa gayrihi, dadka kale oo ciilka u qabo inuu ka shaafiyoobo oo ka daawoobo, laabtiisa inuu ku ciil baxo waay. Fa cinda dalika yaktaabuhu aw yanhatuhu, mise buhtaan hafaryuu ku samaynayaa, mise wuu xamanayaa. Sababtaasna waxa waaye nin naftiisa u hiilinaayo waaye, oo qofkan kale ciil uu u qabo inuu ka ciilbaxo. Mise aw yanqilu canhu annamiima, mise war ayuu ka soo guurinayaa. Taas horta waa kow. Sababta koowaad oo qof qof xamanaya haddaad aragto, waxa waaye inuu naftiisana gacan uu siiyo, naftiisa inuu ku dhiso, dadka kale inuu hoos u dhigo, macnaha inuu nuqsaamiyo oo xanto oo wax ka sheego ama dad isku diro. Sababta labaad oo qofka inuu wax xanto keenaysa, alxiqdu lilaakhariin. Dadka kale ayuu wuxuu u qabaa, dadka uu xamanaayo ayuu cuqdad u qabaa, waalbuqdi lahum, uu u caraysan yahay. Marka fa yadkuru masaawi man yabqud, wuxuu sheegayaa dadka u caraysan yahay masaawidoodii, xumaantoodii. Marka muxuu yeelayaa? Liyashfii xiqdahu, xiqdigii, uurkutaalladii iyo cuqdadii inuu ka caafimaado, wayabridu sadrahu, laabtiisana inay qabowdo, bikiibati man yabqudhu, dadka waxawaaye uu caraysan yahay inuu xanto, oo yaxqidu calayhi, mise cuqdadii u qaado. Wa hada laysa min sifaati almu'miniin, dadka mu'miniinta tilmaantoodii ka mid ma aha. Waxawaaye maxaa waaye? Laysa min sifaati almu'miniin kaamil aliimaan. Qof mu'mina iimaankiisa dhammaystiran tilmaanta lagu garanayo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo. Sababta saddexaad oo qofka inuu dad xanto keenaysa, iraadatu rifci nafsi, wuxuu rabaa naftiisa inuu kor u qaado, naftiisa inuu kor u qaado, wa khafdi gayrihi, wixii kaloo ka soo harayna oo waxa waaye inuu cagta hoos geliyo. Ka an yaquula, inuu yidhahdo, fulaanun jaahil. Qof buu xamanaya, wuxuu leeyahay hebel waa jaahil, mise wuxuu leeyahay aw fahmuhu daciif, qofkaani faham male, fahamkiisa waa daciif waaye, mise waa jiran yahay oo saqiim waayuu leeyahay, fahamkiisaaba jiran. Mise aw cibaaratuhu ka rakiika, mise ereyga uu isticmaalaya waa erey rakiika oo adag waayo ayuu leeyahay. Tadarujan ilaa lafati andaari annaasi ilaa fadli nafsihi, si kiskis ayaa wuxuu rabaa inuu dadka araggoodii uu isku soo jeediyo, asaga wanaagga asaga uu leeyahay ayuu dadka u tusayaa, dadkaas kaluu liidayaa, wa idhaari sharafihi bisalaamatihi can tilka naqaa'is. Marka waxa waaye wuxuu muujinayaa inuu sharaf leeyahay, waxa waaye inuu maxaan kaloo naqaa'istaas, nuqsaantaasna inuu ka badbaadsan yahay, allatii dakaraha fii man ikhtaabahu, qofka uu xamanaya nuqsaanta uu ku sheegaayo inuu asaga ka nidisan yahay ayuu isku muujinaya. Wa hada min alicjaabi binafsi, taasna cudurrada qalbiga ku dhacay ka mid tahaye. Waxa waaye alicjaabu binafsi, qofka naftiisa ay cajibgeliso waayo. Nacuudu billaahi min dalika, ilaahayaan ka magan galnay. Wa huwa min almuhlikaati, icjaabu nafsigana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka halaaga, allatii waa yahay allatii bayanaha rasuul lahi sala allahu alayh wasalama. Waxyaabaha cujbigana waxa waaye muhlikaadka ayay ku jirtaa, rasuulka ayaa noo caddeeyey. Sababta afaraad qofka inuu waxanto keenaysa, muwaafaqatu aljulasaa'i waalasxaabi waalasdiqaa'i wa mujaamalatihim fima hum calayhi min albaatili. Sababta afaraad oo qofka inuu waxanto keenaysa, inuu ku waafaqo dadka uu la fadhiyo, julasadiisa ama saaxiibyadiisa ayuu wuxuu ku waafaqaya iyo saaxiibyadiisii iyo mujaamalada, inuu u mujaamaleeyo oo u madax salaaxo. Wax baatil ay ku jiraan ayuu u madax salaaxayaa, u mujaamalaynayaa, waa u hoosaasinayaa. Saas ayaa xanta keenaysa. Likay yaksibu ridaahum, dadkan uu la fadhiyo asxaabtiisii oo baatilka ku hadlaaya ayuu waxa waaye si uu, maxaanku idhaahdaa, oo u kasbado raal ahaashadoodii, inay ka raali noqdaan, xataa walow kaana dalika biqadab illaahi, Taas oo dadka uu ku raaligelinaayo oo uu ku mujaamalaynayo, ugu madax salaaxayo, haddii la rabo Ilaahayba ha ka caroodo, saas ayuu yeelaya. Wa haada min dacfi aliimaani, taasna waxay ka mid tahay qofka iimaankiisa inuu daciif yahay oo dami rabo waayo. Wa cadama muraaqabati Illaahi tabaaraka wa tacaala, ousan Ilaahayna iska waardiyeynaynin. Sababta shanaad oo waxyaabaha keenaya qofka inuu qof xanto waxa waaye idhaaru tacajubi min asxaabi almacaasi. Waxa waaye tacajubkiisa ayaa maxaan ku rahdaa, asxaabu almacaasi ayaa wuxuu u muujinayaa tacajub inay wanaagsan. Idhaaru tacajubi min asxaabi almacaasi, xanta waxyaabaha keenay ka mid tahay dadka xumaanta iyo macaasiyada Ilaahay caasintiisa ku dhex jira in loo muujiyo inay wanaagsan yihiin, tacajub, wax fiican inay ku jiraan. Mithaalka lagu fahmayo, ka an yaquula, inuu yidhahdo insaan: "Maa ra'aytu acjaba min fulaan", weligay ma arkin hebel wax ka wanaagsan, wax ka cajiibsan ma arkin. Kayfa yukhti'u wa huwa rajulun caaqilun, kayfa yukhti'u wa huwa rajulun caaqilun aw kabiirun aw caalimun aw gayri dalika, wa kaana min xaqihi cadamu tacyiin. Macnaha waxaa leeyahay, kayfa yukhti'u, sidee buu u gefi karaa qofka xamanayu leeyahay, wa huwa rajulun caaqil, qof caaqil ah waa caqliyubu leeyahay, sew qofka u gefi karaa? Mise qof weyn waaye, qof caalim waaye, wixii la mid ah ayuu leeyahay. Wa kaana min xaqihi, waxa waaye qofka hadduu gafa hataa bini aadan waaye, xaq uu ku lahaa waxay ahayd cadamu tacyiin, inuu magaciisa soo qaadin. Taasaa marka waxaa keenaya asbaabta xanta keenaysa waaye. Asbaabta lixaad, alsukhriyatu waalistihzaa'u bilaakhiriina wa ixtiqaari lahum. Waxyaabaha qofka inuu waxanto keenaya waxa waaye jeesjeeska iyo sukhriyada iyo istihzaa'a dadka kale lagu jeesjeesaayo iyo dadka la yasaayo ama la daraabayo ama la quursanaayo. Waxay keenaysaa qofka aad daraabayso waad xamanaysaa, qofka aad ku jeesjeesayso waad xamanaysaa, intaas oo dhan. Sababta toddobaad oo qofka inuu wax xanto keenayso waxaa ka mid ah alduhuuru bimadhari alghadabi lilaahi calaa man yartakibu lmunkar. Qofka wuxuu muujisanayaa muuqaal oo inuu Ilaahay dartiisa u caraysan yahay, qof xumaan samaynaayo u caraysan yahay, Alla dartiisa u caraysan yahay ayaa keenaysa inuu muujisto. Fa yadharu ghadabuhu, marka caradiis ayuu muujinayaa. Wayadkuru ismahu, magaciisa ayuu sheegaya qofka xumaanta samaynaya magaciisa, mithla an yaquula fulaan, inuu yidhahdo hebel laa yastaxyi min Allah, qof Ilaahay ka xishooda maaha, yafcalu kada wa kada, waxaanu samaynaya ayuu leeyahay. Wa yaqacu fii cirdihi bilgaybi, qofka cirdigiisa ayuu meel uga dhacaya, dembiba ha ku jiree, waxa waaye khaladba ha ku jiree, waxa waaye macaasib ha ku jire, cirdigiisii ayuu ku xamanaya. Sababta sideedaad waxaa keenaya qofka inuu qof xanto alxasadu, xaasidnimada. Fa yaxsidu almuqtaabu, qofka xamanaya wuu xasdayaa, yuu xasdayaa, man yuthnii calayhi annaasu, qof ay dadka ay ammaanayaan, wa yuxibuunahu, dadka ay jecel yihiin. Xaasidnimo ayuu ka qaadaya, xanuu bilaabaya, qofkan dadka ammaanayaan ay jecel yihiin ayuuba ka xun yahayba. Fa yuxaawilu almuqtaabu alxasuud, wuxuu isku dayayaa qofka wax xamanayo xaasidka ah, qaliilu diini, inuu diin yari ayaa u keenaysa waayo, aw alcaqli, an yaziila hada nicm. Macnaha maadaama fa yuxaawilu almuqtaabu alxasuud, almuqtaab waxa waaye qofka muqtaabka ah la xamanaayo oo la xasdaayo, ay waxa waaye qaliilu diini, macnaha qofkaasi dadka ay jecel yihiin uu xasdayaa diin yaridiisa iyo caqlidiisa. An yaziila haadihi nicma, maadaama asaga ka diin yar yahay oo kana caqli yar yahay, wuxuu rabaa in nicmadan qofkan haysta oo lagu ammaanayo in laga zuuliyo oo laga tirtiro. Falaa yajidu dariiqan ilaa dalika ila bilghiiba. Si kale nicmadan Ilaahay baa bixiye, si kale waxawaaye wax ugama qaadi karo ilaa inuu xanto maahane. Waalwuquuci fii cirdihi, inuu cirdigiisa sharafkiisa meel uga dhaco, xataa yaziila nicmatahu aw yuqalila min sha'nih, ilaa maxaan ku laha nicmadiis, nicmada qofkaasi laga zuuliyo oo laga tirtiro, mise sha'nigiisa hoos loo dhigo, cinda man yahnuunahu, yahnuuna calayhi, dadka ammaanaya ilaa ammaanta ay ka dhaafaan. Wa haada min aqbaxi annaasi caqlan, dadka Ilaahay kan uga caqli xun waay qofka saas ah. Wa akhbathihim nafsan, naf ahaana midka ugu liita waay. Nas'alu Allaha alcaafiya, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafiye ay badbaadeen. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qiila waxaa li lirasuulillaahi, Rasuulka Ilaahay waxaa lagu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: "Ayu nnaasi afdal?" Dadka Ilaahay kee ugu fadli badan? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullun makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan." Mid kasta oo makhmuumu lqalbi ah oo haddana saduuqu lisaan, carabkiisana uu runlow yahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: "Saduuqu lisaani nacrifuhu." Qofka saduuqu lisaanka, carabkiisa run sheegaaya, waa naqaanaaye. Fama almakhmuumu lqalbi? Midka makhmuumulqalbigana waa kee? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Makhmuumulqalbi ma rabtaa oo Ilaahay jecel yahay? Huwa kaas attaqiyu, midka dhoorsan waa Ilaahay ka cabsanayo, annaqiyu, oo saafiga ah, laa ithma fiihi, aan dembi ku jirin, dembiile ahayn, walaa bagya, gardarana aan lahayn, walaa khilla, cuqdadna aan qabin, walaa xasada, xaasidna aan ahayn. Intaasuu rasuulka ayuu ku sheegay. Sababta sagaalaad oo qofka, maxaan ku idhahdaa, inuu waxanto keenaysa waxa waaye idhaaru araxmati watasanuci bimusaa'aati alaakhariin. Macnaha qofkaasi wuxuu muujisanayaa, sababta keenaysa waaye qofka inuu xanto, naxariis ayuu qof u muujinayaa. Waxa waaye naseexo inuu qofkaasi inuu xidhiiriyo dadka kale, in la xidhiiriyo oo kale ayuu ka soo gelayaa. Kaana yaquulu ligayrihi min annaasi, dadka kale wuxuu u dhahayaa: "Miskiinun fulaan, hebel waa miskiin." Falaa waxa gamnaa imrihi wa huwa maa huwa fiihi min almacaasi. Macnaha qofkaasi hebel waa miskiin, qad waa yahay qad gamaya amrahu, arrinkiisa wuu daboola yahay, wa huwa wamaa huwa, macnaha qof xaaladiisa ay si tahay waaye, huwa fiihi min almacaasi, isagoo intaasoo macaasi uu ku jiro. Taasna waxaa keenaysa qofkan inuu u naseexaynayo oo u naxariisanayo, isku muujinaya, laakiin qofkii wax ka sheegaya. Sababta 10aad waxa waaye qofka u keenaysa inuu xanto waxa waaye ciyaarta iyo waxa waaye iyo, maxaan ku ihahdaa, hasliga iyo daxki, qosolka iyo kaftanka iyo waxaasi ayaa keenaya qofka inuu kaftan badan yahay. Fa yajlisu lmukhtaabu khabiisu nafsi, qofka wax xamanayo wuu fadhiisanayaa maadaama ay naftiisa khabiisu nafsi ay tahay. Fayadkuru cuyuuba gayrihi, dadka kale ceebahoodu ka sheekaynayaa, oo mimaa yudxiku Allaahu bihi annaas, dadka waxyaabaha uu ka qoslina, dadka inuu ka qosliyuu rabaa, dad buu xamanayaa. Fa yadxaku annaasu, dadka ayaa qoslaya. Fa cinda daalika, markaasi, yartaaxu, wuu raaxaysanayaa, ciil buu qabay. Wa yaziidu min alkidbi waalghiiba, waxa waaye wuxuu sii siyaadinayaa beenta uu ka sheegayo, xanta, calaa sabiili alhasli wanakti, asagoo kaftan iyo jees-jees iyo icjaabu binafsi asagoo u wato. Wa hada yantabiqu calayhi xadiidu nabiyi sal Allau alay wasalama, qofkan wuxuu ku daboolmayaa rasuulka sal alla alay wasalam xadiiskiisa aladii qaala fiihi, uu yidhi: "Weylun, halaag waxaa u sugnaaday, liladiina, kuwii ayaa waada naaru jahannamo waadi ku yaallo ayaa la yidhahda. Weylun, halaag iyo cadaab ama waadun fii jahannama waxaa u sugnaaday liladii yaxduthu, qofka dadka u sheekaynayo, bilxadiidi. Muxuu dadka ugu sheekaynayaa? Liyudxika bihi alqowm, dadka inuu ka qosliyo. Fayakdibu, been ayuu sheegayaa. Wa weylun lahu, halaag ayaa u sugnaaday, waadun fii jahannama ayuu galayaa. Wa weylun lahu, rasuulkuu ku celceliyey. Sababta 11aad oo qofka inuu waxanto u keenaysa wa huwa an yansiba ilayhi ficlan qabiixan fayatabara'u minhu wa yaquulu: "Fulaanun aladii facalahu", wa muxaawalatu ilqaa'i allawmi waltaqsiiri calaa gayrihi liyadhara madhara albari waa yahay min alcubuud, min alcuyuub. Marka waxa waaye qaybtan 11aadna, sababta 11aadna, qofka ayaa qofkii wuxuu u tiirinayaa, wuxuu ku sheegayaa ficil qabiixa ayuu u tiirinayaa. Waxaa fayabra'u minhu, ficilkii xumaa uu yidhi aniga beri baan ka ahay uu leeyahay. Wa yaquulu, wuxuu dhahayaa: "Fulaanun aladii facalahu, hebel baa waxaan sameeyey." Wa muxaawalatu ilqaa'i lawmi, wuxuu isku dayayaa canaan inuu ku tuuro iyo taqsiir calaa gayrihi, dadka kale inay eed aad u liitaan ayuu ku tuuray. Liyadhara, inuu muujiso, bimadhari alberi, muuqaalka, maxaan ku idhahdaa, berinimada, inuu ka beri yahay min alcuyuubi, inuu ceebtan qofkan uu ku sheegaya inuu asaga beri ka yahay ayuu muujisanayaa. Sababta, maxaan ku idhahdaa, 12aad, ashucuuru, qofka inuu dareemo, bianna gayrahu yuriidu ashahaada calayhi, Aw waayahay, aw tanqiisahu cinda kabiiri min alkabaa'iri, aw sadiiqin min alasdiqaa'i, aw sultaanin, fayasbiquhu ilaa hada alkabiiri wayaqtaabuhu liyasquta fii caynihi wayasquta cadaalatahu aw muru'atahu. Sababta 12aad oo asbaabaha ka mid ah oo qofka wuxuu dareemayaa, dareen buu ku jira. Dareenkiis maxaa waaye? Anna gayrahu yuriidu ashahaada, anna gayrahu, kuwa dadka kale, yuriidu ashahaada, inay shahaada, ashahaadatu calayhi, inay, maxaan ku rahdaa, markhaati ku noqdaan, macnaha inuu ka shahaado, aw yanqusuhu cinda kabiiri min alkabaa'ir, min alkubaraa, mise wuxuu intuu u tago dadka waaweyn, intuu u tago qofkaasi oo qiimaha leh, dadka waaweyn intuu u tago inuu nuqsaamiyo. Aw sadiiqu min alasdiqaa'i ayuu u tagayaa, aw sultaanun, mise qof madax ayuu u tagayaa, fayasbiquhu ilaa hada alkabiir, qofkaas ayuu ku hormarayaa qofkaas, wayaqtaabuhu, qofkan inuu shahaado ka soo qaatuu rabaa, inuu, maxaan ku idhaahdaa, aqoonsi inuu ka soo qaatuu rabaa qofkan. Marka qofkaas weyn oo qofkan u socda, mise saaxiib uu u socdo, mise qof madaxa u socdo ayuu kaga hormarayaa. Markaasaa wuu xamanayaa, waxbuu ka sheegayaa. Muxuu u yeelayaa? Qofkaani oo shahaadada siin lahaa ama taskiyada siin lahaa inuu waxa waaye agtiisa uu qiimo daro uu ku yeesho qiimaha, liyasquta can caynihi, indhihiisa inuu ka soo rido, wa tasquta cadaalatahu, cadaaladiisana inay hoos u dhacdo, ow muru'atahu, muru'nadiisa, macnaha sharaftiisii oo dhan inuu qofka hoos usu rido. Qaybta toddobaad waxa waaye qofka oo xantaasi uu ku jiro, waxaa la rabaa waxa waaye see loo daaweeyaa xanuunkan aan ka soo sheekaynay, daawadiisa maxay tahay? Marka xanuunkan iyo daawadiisana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.